Dadka aniga waxaan ahay murashax dadka aad iyo aad ugu dhex jiray. Soomaaliyan joogay 27kii sane ugu dambeysay, sanadkii 27aad baa ii socda. Dhalinyarada intooda badan iyo dadka soo galay intooda badan amba media iga yaqaaniin amba fagaarayaasha kale igu yaqaaniin. Sanawaadka ugu dambeeyana hadda howlahaygu waxay ahaayeen adeeg guud amba siyaasad bay ahayd, amba ha noqoto ama heerarkii wasaaradahan ka shaqeynayay, amba heerarkii warfaafintan ka shaqeynayay, amba heerarkii, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyaddan ka shaqeynayay. Muddadii dambena waxaanba ka howlanayba campaign baan ka howlanaa. Mudanayaasha kaliya maahan, in badan oo badan oo da'yarta Soomaaliyeed iyo mutacalimiinta Soomaaliyeed kamid ah oo aragti wadaag aan nahay ayaa jiraan, oo mabaadi'da iyo aragtiyada iyo afkaaraha aan gudbinayo, macnaha waxyaabaha aan aaminsanahay ila aaminsan dad badan ayaa ku jiraan. Inta kalena waan arki doonaa, waanu sharxi doonaa. Aragtida xooggeedu waa say ay mantiq u tahay ama logic u tahay, macnaha wax xilligaas la joogo ku aadan markay tahay dadku way qaadan karaan.
Tirada hadda aad ogtahay marka oo kuu soo baxday, wax aad noo sheegi karta ma yihiin?
Tirada maya, ma sheegi rabo, waayo waxaan rabaa inay ay dadka ka ololeeyaan.
Laakiin wax kugu filan aad u aragta
Ma jirto kursiga madaxweynenimada tiro ku filan oo qof murashaxa oo la imaanayo, laakiin waxaa jirta awood uu murashaxu ku qancin karo dadka kale wareegga koowaad amba labaad u codeeya inay marka dambe kusoo biiraan. Qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqdaa dadka kale dadka u codeeyay markay kusoo biiraan. Haddii kale wareegga koowaad baa qofka madaxweyne ku noqon lahaa. Aniga waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo doorashooyinkaas ka qayb galay, haddii aanu ku guuleysan qofka ka tagana waad heli kartaa. Wareegga hore iyo dadka iga gudbi lahayna waan haystaa, si fiican u heli karaa.
Mar dhexdaas adinka oo maaragtay la isleeyahay Farmaajo inaad riixdaan, waxaad soo dhaweysateen maamul goboleedyadii, waxoogaa awood ahna way ku heleen maaragtay soo dhaweyntaas aad soo dhaweyseen. Saciid Deniyaa ka mid ah, isagayaa hadda maaragtay la sheegayaa inuu rabo inuu isu soo sharaxo. Maxay idinkaga dhigan tahay arrintaas?
Waxay nooga dhigan tahay, aniga gaar ahaan waxay iiga dhigan tahay muwaadin Soomaaliyeed oo han siyaasadeed hogaamineed leh, hankaas inuu meel mariyo rabo, Soomaali hortago, xildhibaano hortago, wax u sheego, afkaar ka dhaadhiciyo, isku dayo inuu qanciyo. Markaan tartan baa naga dhexeeyo, colaadi nagama dhexayso. Keenii bulshadii Soomaalida ee awoodda u lahayd inay codeyso, gaar ahaan mudanayaasha baarlamaanka labadiisa aqal qanacsado, ayaa xukunka heli doono. Waana in loogu tahniyadeeyo laguna garab istaago. Marka xaq dastuuriya oo qofka uu leeyahay soo doontaan arkaa.
Asaga xaq uu leeyahay, laakiin siyaasadda galaangalkeeda iyo ka shaqaynteeda marba heer ay joogtaa. Heerkii ugu horreeyey inuu idinka dhadhacsaday inaad asaga maaragtay soo xigsataan oo dad kale dartiisii laga yaabay inaad u riixdeen oo aad u colaadiseen, in maaragtay qaybtii ugu horreysay laidinka badiyey ma ka dhigan tahay?
Maya, anagu maalinkaas waxaan taageerayna waxay ahayd in qalad la wada qabto. Annaga danaano aan qof u danaaninayna ma aanay ahayn. Mathalan in wax la caburiyo markaan diidanahay, in wax la boobo markaan diidanahay, cid kasta oo Soomaaliya amba civil society ha noqoto, ururada kale bulshada ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, maamul goboleed kasta oo aragti kale arrinkaas wax lagu hagaajinayan iska rabsanayn. Laakiin marnaba annaga kama hadlin Siciido annagaa doorashooyin u soconay isdhis, waa annagaan ka hadlin, annaga dhexdeeni ayaan waxaana ka hadlin aan isdhisno oo hebel hebel aan doorano oo hebel hebel aan dhisno. Laakiin waxaan u soconay hebel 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 intaan la gaarin horta doorasho ha la helo, doorasho socon karta ha la helo, doorasho lagu tartami kara ha la helo, mid natiijada la isku hadlayn kara ha la helo. Saciid waxa uu ku jiray dadka safkaas markii aan ku jirnay nagu soo biiray oo yidhi anigana qaybteyda baan ka qaadanay. Axmed sidoo kale uu ahaa. Marna meel marna si loo joojiyo hanaankii muddo kororsiga maamullo kale kusoo biireen, waad ogsoontihiin, oo yidhaahdeen maya, muddada lama kordhin karo. Marka siyaasaddana sideedaba aragtidu markay isku soo dhacdana waa la wada socdaa, markay kala leexatana waa la kala leexdaa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.